Aqoontu hodan miyaa, iftiin iyo hibo ku ladhan indhoolaa hagamiya.
Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay xuska maalinta caruurta Afrika oo alaaba la xuso 16-ka bisha Juun. Xafladan oo soo agaasintay hay-adda caalamiga ah Save the Children qaybteeda ilaalinta caruurta, iyadoo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa ujeedadeedu ahayd in bulshada Somaliland lagu wacyigeliyo caqabadaha kala duwan ay wajahayaan caruurtu, gaar ahaan kuwa qaba baahiyaha gaarka, iyadoo xoogga la saarayo sidii caruurta ay u heli lahaayeen waxbarasho tayadeedu sarayso. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a iskuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, ururada bulshada ee magaalada Boorama ay ka mid yihiin Xaqudood iyo Danwadaag. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Ridwaan Maxamed Ibraahim oo ah sarkaal ka socday hay-adda Save the Children ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda xuska maalinta Afrika ee mashruuca laga maalgeliye ee ah BHA.
Sheegay waa maalinta caruurta Afrika, waxaana la xusaa 16-ka bisha Juun. Ujeeddaday ku timidna waxa weeyaan kacdoonkii dhacay 1976-dii ee ay sameeyeen caruurta Afrika, khaasatan South Africa. Ujeeddada ay kacdoonka u sameeyeenna ay ahayd iyagoo ku doodaya in la siiyo waxbarasho tayo leh, isla markaana ay helaan xaquuq loogu dhigo luuqadahooda hooyo oo berigaa laga xadiday lagana hor joogay. Maalintani sidoo kale waxayna xasuusinaysaa inay jiraan caqabado fara badan oo hortaagan carruurta Afrika. Taasaynu halkan u taagannahay kuna weynaynayno inaynu caqabadaha yarayno ugu yaraan, isla markaana ay carruurteennu si siman ay u helaan waxbarasho tayo sare leh. Hawshan waxa soo qabanqaabiyey, sida ka muuqata, xafiiska hay-adda Save the Children, iyadoo garab weyn ka helaysa dowladda Somaliland, khaasatan wasaaradda arrimaha bulshada oo ay si dhow la shaqayso. Mashruucan aynu halkan u joognaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee Save the Children ay ka wado Somaliland, waxaana la yidhaahdaa BHA. Qaybtani waa qaybta ilaalada carruurta amba child protectionka, laakiin mashruucani wuxuu leeyahay waaxo balballaadhan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, quudinta, WASH-ka iyo sidoo kale xagga FSL-ka uu ka mid yahay.
Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi waa madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal oo isagna halkaasi kaale ayaa ka warbixiyay mashaariicda kala duwan ee hay-addu ay ka wado gobolka Awdal.
Maanta oo ay tahay in aan la reebin oo alkudhagu yahay in waxbarashada lagula dadaalo caruurta ee special needska qaba, inay xaq u leeyihiin inay wax bartaan, inay xaq u leeyihiin inay daryeel helaan, inay xaq u leeyihiin inay sinaan helaan. Waad arkaysaa iyakoo socda, waa kuwa ka soo qayb galay xafladdaa ka soo qayb galay. Wax kasta oo qofka biniaadamkii qaban karana way qaban karaan weeye. Marka qof kastaaba in waalidiintu iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa in ilmaha ay guriga ku hayaan ay keenaan goobaha waxbarashada. Waxaa runtii aad iyo aad intaa gobolka Awdal aan joogna ka shaqaynayna mahad gaara u celinaya hay-addaasi, ururkaas isxilqaamay ee haya carruurtaasi ee caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda runtii ka geystay. Waana labada waa labada wadeed dhasheena midku anfici doono Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka in tixgelin gaara la siiyo oon la odhan sidii ruwaayaddii ay ku matalayeen carruurta ku matalayeen ee lahaa ilmaha special needska u baahanay guriga ha iska joogo, may, taasi ma soconayso, taasi ma soconayso. Marka waa in ilmaha special needs kale waxbarashada wuxuu qaban karaya in la bara weeye.
Cabdirashiid Cali Faarax oo ah madaxa hay-adda SOS ee gobolka Awdal oo ka hadlay waxqabadka hay-addaasi.
Hay-addu waxay ku haysaa gobolka 280 qoys oo haysta caruur gaadhaysa 2348 carruur ah. 2348-ka carruura, 1,090 ka mid waxay ku jiraan waxbarashada u dhaxaysa primary ilaa jaamacad. Sidoo kale 220 ka mid ah hooyooyinka carruurta haya iyagana waxaa la baray qoraalka iyo akhriska. Xagga farsamada gacanta iyagana 18 carruura, 118 carruura ayaa waxaa la baray farsamada gacanta ee kala duwan.
Sidoo kale hay'addu waxay samaysaa, inta badan la shaqaysaa carruurta, iyadoo abuuraysa waxaan la yidhaahdo afka qalaad lagu dhaha child right clubska.
Waxaana dhankooda iyagna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantooda halkaasi isla garteen in si weyn looga wada shaqeeyo xuquuqda carruurta.
Walow magaalada Boorama ay u horeyso waxbarasho ahaan gobollada kale, dadkii danyartii waa la iska iloobay oo waxbarasho tayala ma helaan. Tusaale ahaan, xaafadda Hayaabe iskuul secondary kuba yaalaba, primaryna dayactir aad u ballaadhan buu u baahan yahay. Deyr male, samuuradu way jajabeen, waa iskuul qadiimi oo 20 sano dhisan. Marka anigoo ku hadlaya afka carruurta magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Hayaabe, waxaan ka codsan lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal inuu codsigayada noo tixgeliyo oo wax ka qabto baahidayada.
Filsan Xuseen oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland oona dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa xustay.
Caruurta Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho tayo leh. Waxay xaq u leeyihiin in laga hor qaado caqabadaha, caqabad kasta oo ka hor istaagaysa inuu ilmuhu helo waxbarasho tayo leh. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul ama bulshada kala duwan ay ugu horeeyaan dadka danyarta ah, haweenka, caruurta, dadka la haybsooco ama dadka laga tirada badan yahay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxay samaysay siyaasado lagu daryeelayo ama lagu ilaalinayo dadkaa kala duwan. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasadda daryeelka carruurta, sidoo kale xeerka daryeelka carruurta. Sidoo kale wasaaraddu waxay samaysay siyaasadda carruurta aan lahayn daryeel waalidnimo, siyaasadda naafada, siyaasadda lamaanaha ama haweenka, siyaasadda shaqada, siyaasado badan oona halkan kusoo koobi karin oo lagu daryeelayo ama lagu ilaalinayo iyo xeerar kala duwan dadka. Waxaan baryahanba ku howlanayn, annagoo kala shaqaynaynay hay'adda SOS, xarumaha lagu daryeelo carruurta, ama ha noqdaan caruuraha aan helin daryeel waalidnimo ama caruuraha boardingada ku jira ha noqdaane. Waxaa jira caruuro dhaqan celinna loo keeno waddanka iyo caruuro kale oo boardingaba ku jira, sidii ay u heli lahaayeen daryeel ku filan.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo isna dhankaasi ka hadlay ayaa waxaa xusay.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan inaan maanta ka soo qayb galno maalinta carruurta Afrika. Maalinta carruurta Afrika waa maalin qiimo badan. Waa maalintii ay halganku ka bilaabmay dalka la yidhaahdo South Africa 1976. Maalintaasaa loo asteeyey maalinta carruurta Afrika. Maalintaasi waa maalin ka duwan maalmaha kale, waayo waa maalintii la asteeyey, loo saro kacay in carruurta Afrika ay helaan waxbarasho taya leh oo sarraysa si ay qayrkooda xula qaybtamaan. Maalinta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, dhallinyartana waan ammaanaynaa in tayadooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda kor loo qaado. Maalintaasina waa maalinta maanta.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Marwo Yurub Abiib Axmed.
Waxaan xafladdan maanta aan ka soo qayb galay gobolka Awdal ka socota waxay ii tahay fursad weyn. Si kale marka loo eego, Hargeysa anoo ka soo jarmaaday inaan haddana Boorama aan, maxaan ku dhahdaa, ka quraacano. Sida carruurta ruwaadda ku dhigaya, nabadi haddaanay jirin cidna iskuma socoto. Haddaanay nabadi jirin intaad Hargeysa ka soo kalahdo Booramana ka quraacan maysid. Ereyadii carruurta ay halkan ka sheegayeen kuwii ugu muhiimsanaa ayaan ka qaatay. Nabadda iyo waxbarashada iyo noloshu way isla socdaan. Haddaanad saddexdaa haynin mana noolaan karaysid, waxbarashana ma helaysid. Albaabka nolosha bini'aadanka laga galaana waa nabadda weeyaan. Markaad nabad hesho ayaad biyo raadin kartaa, markaad nabad hesho ayaad waxbarasho raadin kartaa, markaad nabad hesho ayaad noloshaada wixii ka dhimana aad doonan kartaa. Nabaddu waa nolosha, noloshuna waa nabadda. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baynu ciidamadeenna qalabka sida iyo madaxdeenna iyo madaxweynaheenna iyo golayaasheenna qarankaba aynu U salaamaynaa iyo inagoo shacabkii oo haddayna inagu dadku shacabkii haddaanay nabadda iyo qarankaba taageerayn aanay waxba sax noqonahayn.
Waxaana xusid mudan in intii munaasabadaasi socotay halkaasi lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo riwaayad ka turjumaya sidii kor loogu qaadi lahaa isla markaasina loo ilaalin lahaa xaquuqda carruurtu ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa baahiyaa gaarka qaba. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.